Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay SLNB, kaasi oo ugu horeynba siyaasigu intii auna faahfaahin ka bixin ururkaasi uu tacsi u diray dhimashooyin ka dhacay magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay geysteen dab, waa siduu sheegay. Sidoo kalena wuxuu Alla naxariistii janno uga baryey oo qoyska iyo qaraabadaba tacsi uga diray Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo maanta lagu aasay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Marka hore waxaan tacsi tiirayaal u dirayaa dabkii ka dhacay Boorama iyo Hargeysa labadaba, oo Boorama ay ku dhinteen saddex caruur oo qoys ah. Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, cawad khayr qaban Allah ugu bedelo. Khasaarihii dabka Hargeysa ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka kaalmeeyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood, oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo walaalkii Cabdisalaan uu ku geeriyooday Boorama oo maanta lagu aasay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo oo uu madal khayr qaba inoo soo dedejiyo Ilahay idankii.
Sidoo kale waxa uu ka xog warramay taariikhda siyaasiga ee dimuqraadiyadda geedi socodka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka xisbiyada deegaanada loogu abtirinayo ee ka dhexeeya, iyo sida haatan loogu baahan yahay ururo ka hufan hayb iyo deegaan, waa siduu hadalka u dhigay, inay dalka ka dhashaan, xeer foodhiina uu yahay xeer dalkan iyo dadkan isagu qawaaniintiisa urur furashada hogaaminaya. Waxa uuna yidhi:
Somaliland waxay maraysaa 3 sano iyo dheeraad, 30 sannadood iyo dheeraad marka laga soo bilaabo la soo noqoshadii xorriyadda 1991-kii. Waa Ilaahay mahadii, nabad baynu joognaa, waxna way noo qabsameen, laakiin wax badan baa dowladnimadeena ka dhiman. Waxaanan qabaa in nidaamkeennii maamulaysa soo bedelayay ka gaabiyeen, gaar ahaan adkaynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka oo ah tiirasha dowladnimada iyo horumarka ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta. Xisbiyadeenna, walow aynu qaadanay nidaamka xisbiyada badan, waxaa xaqiiq ah in xisbiyadeenna qof yeesho, awooddiisuna keli ku noqoto, laguna sawiro marka dambe magac qabiil. Xisbiyadaasi waxay ka siman yihiin saddex arrimood, haba yaraatee maaha wax fikira oo ay ku kala duwan yihiin ama aragti ah. Habdhaqankoodu waa isu mid, inta matashaana waa tiro kooban oo saaxadda siyaasadda soo taagnayd ilaa intii Somaliland jirtay. Waxaan aaminsanahay in la gaadhay wakhtigii Somaliland dhiig cusub lagu shubi lahaa. Waxaan qabaa in dhiiggaa cusub maanta diyaar yahay oo aan la dafiri karin in tirada ugu badan ee Somaliland shacabkeedu yihiin wiilashii iyo gabdhihii ku dhashay dalka gudihiisa intii ay Somaliland jirtay, gaadheenna da'dii ka go'aan qaadashada siyaasadda dalka lagu hayo, lagu hagayo iyo hogaaminta dalkaba. Waxaa buuxa aqoon-yahano badan oo jecel nidaam siyaasadeed inaga koriya qabyaaladda, islamarkaana ay muhiim tahay ka qaybgalkooda siyaasaddu. Sidaa darteed waxaad wada ogsoontihiin in ururadii siyaasaddu furmayaan bisha Juun ee sanadkan, oo ay inooga dhiman tahay 4 bilood iyo waxoogaa maalmo ah, oo loo tartami doono shahaadada 10-ka sano ee soo socda ee xisbinimo, oo ay ku tartami doonaan ururada hela diiwaangelinta iyo saddexda xisbiga hadda jira, si ay u gaadhaan shahaadada insha Allahu tacaala. Haddaba anigu waxaan go'aansaday inaan diyaariyo xeradii jiilkaa cusubi ka tartami lahaayeen, si dhiig cusub loogu shubo Somaliland, gaar ahaana inta rabta ama aaminsan in dalkeenna Somaliland u baahan yahay: kow, xisbi aan qof gaari yeelan; laba, xisbi aan reer laga maalgelin ama cid gaar ah; saddex, xisbi leh aragti ku qotonta qodobada aan sheegi doono hadda. Qodobka koowaad, inaynu abuurno kaadir cusub oo siyaasadda dalka hogaamiya oo ka kora qabyaaladda iyo qof jeclaysiga. Laba, inaynu abuurno kaadir ay ka soo dhex baxaan hogaamin aragti fog leh, aragti ka durugsan kursiga, aragti leh hogaamin ku dhisan mustaqbalka ummaddan ee 100-ka sannadood ee soo socda. Saddex, inaynu abuurno kaadir leh aragti horumarineed oo la jaan qaadi karta isbeddelka xawliga ku socda ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyada ee mandaqadda iyo caalamkaba. Afar, Inaynu abuurno kaadir ka dhabeeya maamul wanaag iyo isla xisaabtan ku dhisan nidaamka iyo sharciga aynu dhigannay oo sidiisa loo fuliyo. Shan, inaynu abuurno kaadir si dhaba ula dagaalama musuq maasuqa oo ah jaahilnimada ugu weyn iyo cadowga koowaad ee dowladnimada, horumarka, cadaaladda iyo siyaanta. Lix, inaynu abuurno kaadir bulshadu aamini karto oo hanan kara qolbiyadooda, xaqiijin karana rajada shacabka oo ka dhabeeya adeega shacabkan Somaliland u baahan yahay iyo horumarkooda. Toddoba, inaynu abuurno kaadir garanaya baahida shacabku min Awdal ilaa Sool iyo Sanaag inay tahay mid isku mid ah, loona sameeyo qorshe wadajir ah oo siman. Sideed, inaynu abuurno kaadir ku dhiiran ilaalinta iyo fulinta xuquuqal insaanka, si gaarana u dhowra xuquuqda xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Sagaal, inaynu abuurno kaadir garanaya la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah iyo wada shaqayntooda, kana dhabeeya in si waxtar leh loo adeegsado kaalmadooda. 10, inaynu abuurno kaadir xaqiijin kara isbeddelka dalkeena Somaliland u baahan yahay oo ka feejigan in dabaqado kale fog ay noqdaan shacabka Somaliland. 11, inaynu abuurno kaadir aaminsan in aynu gudaheenna is aqoonsanno, wax wada yeelanno, dhowrana wadajirka shacabka Somaliland. Kaadir gaadhsiin kara qof kasta oo Somaliland ah ama Somaliland u dhashay inuu noqdo muwaadin jacaylka Somaliland ku weyn yahay, si ay inoogu suurto gasho aqoonsiga aynu caalamka ka rabno.
Taasi kadibna waxa uu soo bandhigay magaca cusub ee ururkan iyo waxyaabaha uu isleeyahay dalka iyo dadka ayuu ku soo kordhin doonaa iyo sida uu noqon doono mid Somaliland oo dhani ay iska wada dhex aragto. Waxa uuna yidhi:
Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.